Iyadoo bilihii ugu dambeysay ay sii xoogaysteen muranada la xidhiidha dhulalka, isla markaana ay soo badanayeen dadka iyagu isku haysta lahaanshaha mulkiyadda dhulalkaasi, ayaa waxa ay muranadaasi marmarka qaarkood ay keeneen jahwareer aad u fara badan iyo gacanka hadal xoogan. Dadka iyagu isku haysta mulkiyadda dhulalkan ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen bilihii ugu dambeeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ugu horeeyo maayarka degmada Laascaanood iyo xoghayaha fulinta ee degmada Laascaanood ayaa xafiisyadoodu waxay ahaayeen bilihii ugu dambeeyey kuwii ugu mashquulka badnaa, iyadoo halkaas ay soo buuxdhaafiyeen dad isku haysta mulkiyadda dhulalkaasi. Mas'uuliyiintan oo TV-ga Somali News TV arrintan wax ka weydiiyey ayaa waxa ay kaga jawaabeen sida tan.
Kiisaska ugu badan ee hadda noo yimaadaa waxay u badan yihiin xagga dhulka. Saad la socoto, dhulkii qof walbii wuxuu doono u qaatay, intuu doonuu iska qaatay. Dhulkii wuxuu noqday baayac mushtar oo il dhaqaale oo baayac mushtara uu dadkii u noqday. Waagii hore dhulka dowladda ay jirtay, maanta laakiin dhulkii wuu ka fara baxay dowladdiiyo shacab wuu gacanta u galay. Baayac mushtar dadka lacagta haystaana ugu horeeyaana wuu dhiirigeliyey. Kolley markaa kiisasku saas u badan yihiin, badankoodiina kolley dee waanu kala saarnaayoo guddi khilaafaad baa jira, waa la kala saaraa. Marka kolley arrimaha dhulka uun weeye waxa ugu dadka badan. Waaxyihii kale sideeda ugu shaqaynayaan, hadday tahay waaxdii fayadhowrkii, hadday tahay waaxyihii kaleba.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Siciid Cabdi Maxamuud, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha iyo qaabka ay u shaqeyso dowladda hoose ee degmada Laascaanood.
Dowladda hoose waxay ka kooban tahay lix waaxood. Lixdaa waaxoodba mid waliba sidii loogu talagalay oo aanu kormeer, dabagal, la xisaabtan ku hayno ayay u socotaa. Dardargelinta ama labakaclaynta dowladda hoosena waa mid caadi oo shaqadii uun ummadda loo hayay in lagu waxeeyo. Kelmadii ahayd sidoo aanu maayarku uga jawaabay, maxaa cusub dhulka, way jirtaa, nidaam cusub baanu soo saaray oo uu maraya process oo waafaqsan shuruucaha iyo xeerarka dalka u yaala, annagoo ku dhaqmana digreetadii madaxweynaha, iyadana aanu waafajinayno dhulka ku saabsanayd. Waxa weeye dee meel shaqo ka socotana dadku waa imanayaan, sidaa uu sheegay, meel dad shaqo ka socoto waa la imanayaa. Dadkana waxaanu ugu baaqanaa shacabka iyaga sharafta leh inuu haddaba nala shaqeeya, inay shaqada si wacan noola shaqeeyaan. Waxaanu ku soconnaa ama fulintayadu anigiyo maayarka iyo ku-xigeenkuba aanu ku shaqaynaa waa talada suuban, firfircoonida iyo wadajirka.
Baa la galay sharci cusubna waanu samaynay oo aanu ku adkaynayno kuna kantarooleyno dhulkan hantida u noqday dadkii shacabka ahaa ee gacantooda galay. Waxaan u keennay process baan u samaynay uu marayo oo aanu ku adkaynayno inaan khilaafkiisu sii fara badan. Taasaa keentay haddeer in mar walba dadkii ay meesha kusoo wada noqnoqdaan, qof dhulkii sharcigiisi ka yaallo oo loosoo la yidhi soo seeso sharciga laga haynayaa iyo loo adkaynayo.
Ugu dambeyntii, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga dareemayaa sare u kac aad u ballaaran oo dhanka dhulalka ah, iyadoo qiimayaashii lagu kala iibsanayay dhulalkan sanadkii hore sanadkan bilowgiisii uu laba jibaarmay. Sare u kaca qiimayaashan ayaa loo aaneynayaa ganacsiga ballaaran iyo dhismayaasha ka socda guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.